Magaalada Garowe maanta waxaa lagu qabtay shirka amniga caasimadda Puntland, iyadoo si gaar ah loogu falanqeeyey dhibaatooyinka ka dhasha cabtowda dhalinyarada hubeysan iyo kooxaha sida sharci darrada ah dhulalka ugu habsada. Shirkan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha Puntland, xildhibaano iyo nabadoonno iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Duqa degmada Garowe Cabdulqaadir Geedi oo ugu horreyn shirka furay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in horey loo socodsiiyo horumarinta caasimadda Puntland ee magaalada Garowe oo ay noqoto magaalo loo siman yahay.
Inaan isla ogaano magaalada tan caasimadda Puntland maanta meesha ay joogto iyo meesha ay u socoto. Waxay u baahan tahay ilaalin dhinaca amniga ah, waxay u baahan tahay ilaalin xagga horsocodkeeda ah, ilaalin xagga tartanka ah. Intaas waxaa la rabaa marka in mid walba lagu ogaado meesheeda. Tusaale ahaan, wax kastoo aan haysanno haddii aan amni jirin, waxa aynu qabanayno waxba kama soconayaan. Maxaa yeele amniga wuxuu yahay furihii u ah, asaaskiina waa amniga. Hadday noqon lahay dhinaca dhulka iyo runtii qiimaha dhulka lagu kala gadanayo, iyo dhulka dadka intii laga gato sina lagu qabsanayo, iyo dhulka in lagu ilaaliyo dadka shacabka markay qofku gato dhulkiisa in loo ilaaliyo oo uu nabad galo.
Nabadoon Abshir Cali Halow iyo xildhibaan Cabdirasaaq ayaa sidoo kale ka hadlay shir, waxayna sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan magaalada, ay ugu horeeyaan dhulalka la qabsanayo iyo in aanan la qabanaynin wixii amni darrada qaybta ka ahaa.
Waxay ka jiraan dhulka dalkii ama dhulkii xoola daaqeenka ahaa waa xidhan yihin, waa waxaynu wada ognahay. Waxaa laga yaabaa reer Naasa Hablood ka soo guuray oo wuxuu u socdaa bixin inuu dhowr habeen u dhaxo inuu soo wareego oo uusan helaynin meeluu maro. Waxaan leeyahay haddaynu rajo ka qabno xoola inaynu dhaqanno oo aynu xoola haysanno, waxaan leenahay dhulka la xirtay ha loo furo oo arrintaa qodobkeenna koowaad aan ka dhiganno. Waxa kaloo dhan aniga waxa igala daran 20 kilomitir, 10 kilomitir oo xidhan baad arkaysaa oo aan beer ahayn oo wax kale sili ku wareegsan yahay. Waxaan soo jeedinayaa oo ku talinayaa arrintaa aynu wax ka qabanno.
Runtii guddoomiye Geedi iyo gruubkiisu nasiib bay leeyihiin, nasiib bay leeyihiin, laakiin saldhigyada booliska iyo booliskuba shaqada ay wadaan oo hadda degmada ay ka wadaan run ahaantii wax ammaan mudan maaha. Odayaasha la maagaya oo waxaa la lahaa, maxaan ku idhahdaa, qof dembiilaha baa ka daba timaadaan, laakiin dembiilaha horta yaa qabanaya marka koowaad weeyaane. Runtii degmadeenna Garowe ama guud ahaan gobolkeenna Nugaale ma la isweydiiyo wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale, ama Mudug ha noqoto, Bari ha noqoto, Karkaar ha noqoto. Waxay kaga duwan tahay waynu garanaynaa. Qofkii dembiilaha iyadoo la arkaya faraha laga qaadayaa, qofkii dembiilaha iyadoo la ogyahaa laga sii jeesanayaa. Ciddii shaqada qaban lahayd baa marka halkaa ka yani shaqada ka gaabisay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa waxa uu sheegay in ay caqabad tahay in ay bulshada qayb ka mid ah ay dhul aad u ballaaran iska haystaan, isagoo amray dowladda hoose in ay canshuur saaraan dadka haysta boosaska bannaan ee aan la dhisan. Shirka
Canshuurtiina la bixin maayo, dhulkii la canshuuran maayo. Anu waxaan qabaa dhulka bannaan dadka haysta canshuur ha lagu soo rogo. Golaha deegaanku way maqlayaan maanta. Dhulka bannaan dadka haysta ee xirmaystay ee aad mooddo inay ilaa qiyaamo haysanayaan waa in canshuur lagu soo rogaa oo aad qorshe ka yeelataan iyo siyaasad. Sababtoo ah waxay tahay dhul aan la dhisaynin oo wax la dhisaya aan la aqoonin, ummadda aan laga iibinaynin, loo haysto curaar. Adeer, dee waddanku magaaladu bannaanaan mayso, adigana kuu bannaanaan mayso.
Kan ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Garowe ay la tacaalayso dhacdooyin amni darro oo isa soo taraya, kuwaasoo saameyn ku yeeshay bulshada magaalada. Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.